Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo maayirka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Cabdikariin Mooge, waxaan leenahay inuu uu hoos noo soo eegaan, iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guurtidaba. Waxaan leenahay dooxaan af saarannahay mar walba. Waxaan ku leeyahay halkaan keentay waa danta. Waxaan leenahay nalaga caawiyo oo magaranaysa dowladdu meel naga dejiso ayaanu doonaynaa. Aan habeenkii markuu daadku soo maro, habeenkii ma seexano. Waxaanu barinaa dhaxanta dheelka ayaan carruurta dhexdeeda ku dhex haysanaa. Waxaan leenahay dhammaan hoosaa naloo eego, dowladda hoosaa noo eegto. Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay dadkaagii baan nahay, hoos noo soo eeg. Waxaan ku leeyahay wax noo qabo. Waxaan ka cabanayaa daadkaa inaa aad waxna looga qabtaan ayaan uga baahana. Waxaan ka shaqeynaa waa gaadhaxmaar baanu ka shaqeynaa iyo kaariyoolayaal baan iskugu jirnaa. Tan yar baanu nahay, de maxabsatadaasaanu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waxaan ku leenahay de waan ku mahadnaqnaa. Daadkaasunbaa wax walba aad noogaga xun, ama in haddii aanan naloo aboodi karayn, waxaan leenahay gabyana lagaga xidho ayaanu ka codsanaynaa. Haddii aan laga awoodayana in la raro oo dee danta guud inta laga jirana lagu daraanu doonaynaa. Rabadaantaa maanta rabadaantii ku saddexahayd daadku wuuna qaaday. Aniga nabur baa iga soo gaadhay, waa kaa lugtayda waan ku dhaawacanahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax dowladoo naga soo gaadhayna ma jiro. Maayirkii hore ee jirayna muu imanan. Maayirkan cusubna waxaan ka codsanayaa inuuna soo gaadho, uu nooga taliyaanu doonaynaa. Dad jilicsan baanu aad aad usu jilicsan baan weliba aan iskugu jirnaa oo naga sii liitaa, welina aad noogu sii jira. Waxaan leenahay oo daadka aanan ka carari karayn oo waayeel leh oo caruur leh, waxaan leenahay inay naga soo gaadhaan maayirka, madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida, waxgaradka, inay naga soo gaadhaan baan doonaa, iyo caalamka islaamkaba inay halkaa hoos noo soo eegaan ayaanu ka codsanaynaa, aad nooga sii codsanaynaa. Mar labaad iyo mar laba, mar labaad iyo mar saddexaad aanu uga codsanaynaa.
Daadka wallaahi dhib buu nagu hayaa. Maalmuhu roobku daayo o dhan dee gaarhka ma iska haynaa saaxiibo. Dee xilliyada uu dee daruurna dul saaran yihiin oo kale waan iska sii diyaargalownayo. Dee maraan alaabo xidhxidhaniyo maraan ciyaalka dee la cararnaba dameeraan iyo waxaana xagaa korkaa lagu guraayo. Dee dhibkaasoo dhan buu nagu haya daadka.
Oo maad la carartaan oo halkeed geysaan markaad la carartaan?
Kolley xaafadaha xagaa dalcadda korabaan iyo iska tagnaayo, xaggaa ma iska joognaa ilaa intuu daadku dee kala joogsanayo. Markaa dee roobku soo socdo dhanna dee waanu la barnay, waxaanoo waan iska sii ilaalinaa roobka iyo daadashaba. Saas darteed baan yaan uga sii dabaadegnaa.
Way dadka halkan degan waa ayaad socon kara dad maxay ahaantooda iyo bahashii noloshooda?
Dee noloshooda wallaahi waa dadkaas ka danyartaa weeyaan. Dee danyarniyo dee hadday maanta dee dadkan lacag haystaanba dooxa qarkooga iyo meel uu daadsaman marayo may galeen. Dee Hargeysadaabay iyay ka qaybgeli lahaynoo. Dee Ilaahay saara naga saara umaan lahay saaxiibe. Dadkaa kalena meelay degan yihiin lahana dejin lahay saaxiib.
Fariinta xukuumadda diraysa?
Dee waa haa, dee maanta waa nala arkaa caqabadan ku sugannahay maanta. Dee dadkii wax noo tari karaa noo tara malan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.